Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhowaada wararka ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo go'aan culus ka gaartay qorshaha badda cas ee Itoobiya. Haddaba kulamo xasaasi oo dhex maraya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada dowladood, waxyaabaha ay ka wada hadlayaan, iyo qaranka oo soo gabangabaynaya waayaha dhinacyada koonfurta Soomaaliya kadib markii ay ku fashilmeen xiisada badda cas oo tilaabo diblomaasiyadeed ay ka qaadeen. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta kulamo xasaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Haddaba madaxda ugu sarreeya dowladda oo dalbaday mucaaradka hal arrin inay ka qanciyaan, arrintaasi waxay ku aadan tahay iyo xilligan dalabka ay gudbiyaan xubno siyaasiyiina oo mar kale bannaanka la keenay. Qorshe culus oo ka dhex bilaabanaya gudaha Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo fariin deg dega u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrinta dastuurka oo meel sare gaartay iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka oo laga dalbaday in kulamadan ay kasoo qayb galaan. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiyo halkan aanu kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Somaliland ayaa go'aan culus waxay ka gaartay qorshaha badda cas ee Itoobiya, iyadoo wada hadallada labada dhinac u dhexeeya weli ay sii soconayaan, islamarkaana ay doonayaan inay ka guulaystaan dhinacyada kala duwan ee muddooyinka ugu dambeeya waday loolanka xooggan iyo sidoo kale abaabulka qorshe ay ku doonayaan in dhinacyadan arrintooda ay meesha kaga saaraan. Go'aanka ay qaateen iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in lagu soo gebangabeeyo arrintan ayaana Somaliland ay sheegtay inay kaga adkaan doonto dhinacyada kale, kuwaasoo ayagu doonaya in gacan marooqsi ay ku sameeyaan, maadaama horey markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba ay u sheegeen in Somaliland aysan ahayn markaasi dal madax bannaan oo aayihiisa u tashan kara. Haddana arrintaasi waxay sheegeen inay tahay mid halis weyn kuwa madax bannaanida iyo sidoo kale qarannimada Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha qaranka, ayaana waxa uu sheegay, iyadoo laga jawaabayo hadalka xanafta leh ee ka soo yaray dhinacyadaasi Villa Soomaaliya, in Itoobiya ay kaga dhabaynayaan go'aankada, islamarkaana dhowaanba ay ku guulaysanayaan qorshaha la doonayo in la meel mariya arrintani ku aadan, maadaama socdaan dadaallo xooggan iyo sidoo kale qorshaha ololaha lagu bixinayo arrintan. Haddana waxaa muuqata dhinacyadan xaaladooda marba marka ka dambaysa inay sii xoogaysanayso, sidoo kalena dadaaladii ugu badnaa ay ku bixinayaan si labadan dhinac ay arrinta ugu guulaysan lahaayeen. Hogaamiyaha Somaliland sidoo kale waxaa laga soo xigtay inuu wado qorshe uu doonayo xubno markaasi mas-uuliyana inuu ugu diro magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, si halkaasi ay ugala kulmaan mas-uuliyiinta waddankaasi, sidoo kalena looga wada hadlo qorshaha ku aadan dhammaystirka heshiisyada dhinacyadan iyo sidoo kale go'aamada la doonayo in lagu guulaysto, maadaama jiraan waxyaabo badan oo muhiim ay tahay xilligan in meesha laga saaro, sidoo kalena laga hortago qorshaha dhinacyadan qaarkood ay doonayaan xiisadda badda cas inay ku burburiyaan. Labada dowladood ee Addis Ababa iyo sidoo kale Hargeysa ayaa waxay u wada galeen horay kulamo gaar gaara oo markaasi looga arinsanayo sidii heshiisyada qotada dheer ay u guulaysan lahaayeen, islamarkaana dhabarka looga jebin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa, kaasi oo garab ka dhiganaya dowladaha Masar, Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga iyo wadamo kale oo fara badan, kuwaasi oo si toosa usoo falageliyey xiisadda u dhexaysa dhinacyadan. Waxaana intooda badan ay joogaan inay markaasi meesha kaga saaraan arrintan, sidoo kalena loogu guulaysto qorshaha la doonayo markaasi in lagu soo afjara xilligan. Dadaalada dhinacyadan ay ku bixinayaan sidii markaasi loo soo afjari lahaa inta badan arrimaha socda iyo dadaalka la doonayo markaasi in lagu soo afjara xiisadan ayaana u muuqda inay yihiin kugu horseedi kara saameyn aan wanaagsaneen, maadaama waxyaabaha qaarkood laga dhaxli karo dhibaatooyin fara badan. Somaliland waxay sheegtay marnaba inaysan u dulqaadan doonin xiisadda xilligan inay sii xoogaysato, sidoo kalena Itoobiya ay ugu fashilanta dhulkan. Horey waxaa u socday qorsho markaasi dadaal lagu bixinayo, kaasi oo ku saabsanaa ina lagu guulaysto arrimahan intooda badan, sidoo kalena meesha laga saara xilligan qorshaha ay doonayaan dhinacyadan in markaasi ay ku soo afjaraan xiisadan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, sidoo kale waxa uu doonayaa gebi ahaanba in uu soo gebangabeeyo markaasi waayaha iyo sidoo kale jiritaanka mustaqbalka dhinacyadan la doonayo in lasoo afjaro. Wuxuu sidoo kale sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in arrintan ay guuldaraysato, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo horseedi kara xiisadu inay sii xoogaysato. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale dadaal xoogan waxa uu ku bixinayaa sidii loo soo afjeeri lahaa markaasi waayaha dhinacyada Soomaaliya ay bixinayaan, islamarkaana ku aadan soo gabangabaynta mustaqbalka siyaasadeed ee dhinacyadan ay wadaan. Sidoo kale hogaamiyaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay dhabarka inuu ka toogan doono dhinacyada isku daya inay qaadaan tillaabooyin halisa, kuwaasi oo xiisada taagan kaga sii dari kara. Wuxuu sheegay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika xiisada xilligan ka taagan in markaasi dabada ay ka reexayeen dhinacyada kale ee Soomaalida, isagoo sheegay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqda ee Somaliland in aysan jirin xilligan cid kula tartamaysa, loolana kula geli karta tillaabooyinka ay qaadayso iyo dadaalada lagu bixinayo sidii inta badanba arrimaha lagu guulaysan lahaa, maadaama jiraan dadaalo dheeraada oo markaasi la doonayo meesha in looga saaro arrimaha soona noqonaya ayaana u muuqda inayan kuwa markaasi xiisadda sii xoojin karo. Waxa uuna sheegay sidoo kale in markaasi la doonayo in lasoo gabangabeeyo arrimaha xilligan taagan, maadaama ay xilligani socdaan dadaallo xooggan iyo sidoo kale qorshayaal la doonaya in dhinacyadan arrimahooda lagu soo gabangabeeyo. Dadaalada ay bixinayso Somaliland ee ku aadan sidii loo soo afjeeri lahaa xilligan xiisada xooggan ee labada dhinac u dhexaysa ayaana ah mid si weyn looga soo horjeedo. Dadaalka markaasi ay wadaan iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in lagu soo gabangabeeyo arrintanna waa mid markaasi si wada jira ay labada dhinac ugu golleyihiin in markaasi lagu soo afjaro dadaalka dhinacyadan ay bixinayaan. Somaliland waa mid ka mid a dhinacyada sida weyn ayadu ugu dadaalaysa inay kaga guulaysato cadowgeeda tillaabooyinka ay qaadayaan, maadaama ay sheegeen inay isbedeleen waxyaabo badan, kuwaasi oo horseedi kara xilligan xasrada xoogan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay dalbanayeen qaadidda tillaabo markaasi dib u eegis lagu sameynayo qodobadii laga hadlay ee ku aadan arrimaha dastuurka dalka. Waxay sheegeen dhinacyadan in loo baahan yahay wada tashiyo dheeraada in madaxda dowladdu ay la samayso siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamul goboleed dalka, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeya bannaanka ka ah wax kabedelka lagu sameynaya harraacyada kala duwan ee dastuurka iyo sidoo kale dadaalada lagu bixinayo sidii inta badan qorshayaashan lagu guulaysan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa baaqa loo diray la sheegay inuu markaani ka soo jawaabay, waxauna qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka oo markaas iyagu dabajoog ka ah shirarkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo kulamadii baarlamaanku ay yeesheen aragtida ay ka bixiyeen oo iskhilaafsanaa uu markaasi ugu baaqay in madaxtooyada ay soo xaadiraan, wadahadal toosana laga geli doono. Inta badan madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa la sheegay inay aqbaleen go'aankan. Sidoo kalena madaxweynayaashii hore iyo mas-uuliyiin kale oo talada dalka soo maray ayaa kulamadana laga qaybgelaya. Dooda ugu badan ayaana laga yeelan doonaa arrimaha dastuurka iyo sidoo kale markaasi isbeddelka siyaasadeed ee xilligan la doonayo dalka inuu ka dhaco, maadaama dhowaanba la meermariyey sharciyo muhiima, kuwaas oo ku saabsan doorashada dalka iyo sidoo kale wax ka bedel saameyn weyna ku yeelan kara markaasi hay-adaha dastuuriga ee dalka ayaa socda. Waxaana inta badan dhinacyadan ay ku doodayaan in loo baahan yahay dowladdu inay markaasi la tashiyo ballaaran ay la samaysay saamileeda siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena meesha laga saaro kala qoqobka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee horseedi kara dhibaatooyin intaa ka badan. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoge iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagno. Mahadsanidin.